Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Waa maanta iyo qiso kale. Reer qiso, waxaan doonayaa horta inaan idinka raaligeliyo videogii ugu dambeysay aan channelka soo dhigay. Qeyb baa ka maqnayd, qeybtaasna videogan ma soo dhexgelin karo, laakiin haddaad doonaysaan intii yareed ee muhiimka ahayd ee gabadhu markaan idhi qofku u dhintay ee gaadhiga markay gaadhiga jiirsiinayso, qeybtaas haddaad rabtaan idinla wadaago, fadlan commentka xagga hoose igu qora. Sababta waxa weyaan, waxaan u malaynayaa markii maalintii ciiddi ba soo gelaysay, markaan edit garaynayay qeyb dhan baan maartay, markaan edit garaynayay baan by mistake u baabiyey baan u malaynayaa. Haddii aadan maaragtay videoga markaad edit garaysid, haddaadan si fiican adoo degan dib u daawan, waxyaaba badan baa ku dhaafaya. Markaa sababtaasaa keentay dib videoga markaan edit gareeyay umaan daawan. Bal ka waran maalin qura, the only day I didn't do that. Markaas khaladkaasaa dhacay. Markaa asxaabta iga raali noqda. Iisoo sheegay qeybtaas haddaad doonaysaan inaan maaragtay gooni usoo sameeyo in the comment, insha Allah. Maanta qisadan ka hadli doona waa qiso cajiiba oo haddaynu de inagu Muslim nahay, maarata waataynu odhanayno Ilaahay maarata xilligu kuu qoray unbaad dhimanaysaa. Xasuusta intaa aan hadda idin leeyahay, waayo qisadaas maaragtay exactly Ilaahay maarata subxaana watacaala soo inoogu sheegay xilliga aynu dhimanayno uun baynu dhimanaynaa. Qofku markaa isagu maarata go-aan ku qaato, Ilaah baa ka weyn tiisa. Waxawey adiguna waxbaad qorsheynaysaa, Ilaahna maarata waxbuu ku qorsheeyey. Marka waad fahmi doontaan sababtaan idin leeyahay. Marka qisada maanta waxay ku socotaa gabadh la yidhaahdo Lisa McVey. Lisa McVey waxay dhalatay 1967. Waa gabadh Americana weeyaan. Dalka aan ka sheekayno qisadu ka dhacana waa Mareykanka. 1984 Lisa McVey waa 17 jir, laakiin intayna 17 jir gaadhin dib bay u yara noqonaynaa, waxaynu yara eegeynaa nolosheedii marka ay yarayd. Lisa waxay kusoo kortay guri aan hooyo fadhiin maaragtay, oo maandooriga, drug iyo waxaa alcoholka isticmaasha. Hooyo fiican may ahayn oo in badan bay ka maqnaan jirtay. Marka dhowr joor bay dowladda inanteer ka qaadeen oo marba qof baa hayay, marba guri baa la geenayay. Laakiin markay 14 jir ahayd, hooyadeed baa dib usoo ceshatay. Waxaa loo soo wareejiyay ayadeed. Ayadeedna nin bay la socotay, muu qabin, laakiin waa boyfriend bay ahayd oo markaa islaantu dee nin bay la deganayd. Isaguna wuxuu ahaa 50 iyo meelahaas, qof weyn buu ahaa. Markaa inantu hooyo fiican ma laha, aabe fiican ma laha, family dhan oo maaragtay kala daadsan bay kasoo jeedaa. Xaafadda ayadeed markay usoo wareegtay, ninkan ee ayadeed la socoto baa inantii wuxuu bilaabay inuu abuse gareeyo oo habeen kasta sariirta maarata ugu yimaado oo faraxumeeya inanta yar. Dhowr joor baaskolood madaxa dul saaray oo ku yidhi, "Haddii aad hadashid, walaasha kale meeshii joogta baan ogahay, waan dili doonaa." Lisa waxay ka baqaysay, dee waa 14 jir, waa 15 jir, markaa way baqaysaa. 3 sano markaas sidaa markuu maaragtay uu abuse gareynayay, ayadeedna ayna caawinayn, 3 sano markaysaa ku jirtay, maalintii markaa 17 jir noqotay, wuxuu ku yidhi, "Hadda laga bilaabo waxaan doonayaa inaad uur i yeelatid." Ninka sidaan ku leh waa ninka ayeeyadeed la socda weeyaan. Marka xoog buuba familigan ku haystaa, saaniga dee u arko. Marka ninkani inanta yar wuxuu haystaaba inuu iyadana maaragtay uu la socdo, dee ay girlfriendkiisa ay tahay. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad uur qaadid oo caruur ii dhashid," oo uu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad khasab uur ku qaadid, baby ii dhashid." Go-aan bay qaadatay. Meel bay ka shaqaysaa oo cunto lagu sameeyo. Xilli dambe habeenkii bay soo noqotaa, baaskilad bay markaa kusoo xerootaa marka meesha ay shaqada ka timaado si ay gurigeeda ugu soo noqoto. Marka iyadoo habeen go-aansatay ina ay isdisho, waraaq bay qortay oo ay tiri, "I'm done noloshan, maaragta waa nacay, ilaa iyo maalintaan yaraa, ilaa iyo maalintaan garaadsaday silici baan ku noolahay, waa lay wada abuse garanayaa, xaafad kastaan tago waa si xun baa lay gelayaa," oo ay tiri, "Saa darteed maarata waan isu dilay." Lisa markaa habeenkaas waa habeenkii ugu dambeysay ay is leedahay adduunka maaragtay dee way sii joogi doontaa. Waxayna ku tala gashay, ile way ogtahay, ile guriga wayla joogtaa, xabadda baaskoolada meesha uu dhigo ninkan markuu dayada maaragtay inanta yar kufsanayo, baaskoolada uu madaxa saaro markuu de xoogayo say u aamusto ayna u hadlin. Waxay tiri, "Tii baan ogahay meeshay taalo, taasaan doonayaa hadhowto guriga markaan imaado oon shaqada ka imaado inaan aniguna madaxa iska saaro oo anigu markaa isdilo." Inantu markaa waraaq bayba sii qortay, shaqaday tagtay. Waxay isleedahay markaa habeenka soo noqoto sidaa samee. Markaa shaqada markaa iyada kasoo noqotay oo ay labadii habeennimo tahay meelahaas, taariikhduna waxa weeyaan November 1984 bayn maraynaa. Lisa waxay sheegtay habeenka markay ay shaqada kasoo noqonayso oo ay guriga ku laabanayso, waxay tiri, "Waan faraxsanahay, waayo waxaan ogahay Inaan maaragtay noloshan aan ka baxayo, ciil iyo cadho dambe aan arki doonin. Iyadoo markaa fakaraysa oo baaskiladeeda wadato oo maaragtay magaaladii dhex maraysa unba waxay aragtay gaari marba kusoo dhawaanaya. Waxay tiri marka hore waan eegay, waxay tiri waxba kama soo qaadin. Gaarigan marba igu soo dhawaanayay, mar qurun buu intuu soo degay buu baaskiladii iga tuuray, indhihii qabtay. Markaas waxay tiri waan qayliyey, qayliyey. Marka waxay tiri isla markiiba markuu arkay inaan qaylinayo, afku qabtay. Wuxuu igu yidhi, baaskoolad buu markaaba la soo baxay ninku, oo wuxuu ku yidhi, "Haddaad maaragtay afka isku qaban weydo, maskaxdan ku qarxinaya," oo baaskooladiina wuu tusay. Marka xasuusta gabadhan, waxaanuu ninka hadda ku sameynayo kan dabadda ka helay, waxaanuu ninkan ku sameynayo kumaba cusbaba. Isla markiiba laakiin waa tanooda, way baqaysaa, way qaylinaysaa. Markaas waxay ku tiri, "Please, waxaa doonti samey, laakiin please hay dilin, hay dilin, please hay dilin. Waxaa doonta waan sameyn doonaa, waxaad iga codsato waan sameyn doonaa. Please, just please, waan ku baryayaa un hay dilin." Markii ay aragtay dee inuu maaragtay ku yidhi, "Haddaad qeylada jooji weydo, madaxan xabad maarata kaa saaraya." Gaadhigiibu markaa intuu daaqada furay buu dharkii intuu ka saaray, madaxa ka xidhay, indhaha maaragtay ka dam ka dhigay, buu xagga dambe gaari ku tuuray, wuxuu geystay gurigiisii. Markaa waxay tiri isla markiiba waxa nolol jacayl baa isoo gashay, noloshiaan ka cararayay baama jeclaaday. Waxay tiri markaasaan mar qura waxa igu beermay inaan sii jeclaado oo aan doono inaan isdilin oo aan dhiman. Qolkii markuu geystay, markiiba wuxuu bilaabay inuu gabadha si xun u kufsado. Markaa iyadu way aamustay, caqligeedii markaa isticmaashay. Waxay ku tiri, "Waxaad doonta waad samayn kartaa, qofna uma sheegi doono. Haddaan doontid waxay noqon karaa secret girlfriend, like naag aad la socotid laakiin aan qofna ogeyn, maca dadka uma sheegi doono saa isu baranay." Ninkii way ka caqli badisay, ninkiina wuu dhegeysanayaa, waayo wuxuu arkay mar qura gabadhan oo degan oo iska aamusan oo aan qaylin oona baqayn. So markaa ninkani waa serial killer weeyaan. Serial killerna waxay jecel yihiin, waa intooda badan waa psychopath. Wax weeyaan waa nimankaas, waa dadka maaragtay dee nambaro dad badan dila oo caado ay u tahay oo ugu baxdo inay dadka baqdintoodii ku farxaan bay ku raaxaystaan. Marka qofku the more uu baqayo, the more uu qaylinayo, way iyagu way jecel yihiin. Marka waxa wuxuu arkay ninkani gabadhan sidii dumarkii hore u dili jirayba maaha, way iska aamusan tahay. Waxay ku leedahay, "Girlfriend baan kuu noqonaya, cidna uma sheegayo, maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri su-aalay bay weydiinaysaa, waxaa malaha kana kula joogayaa caadi. Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Qoftani waa maxay?" Markaas waxay ku tiri, "Please hay dilin, waayo aabbahay oo aada iyo aada u xanuunsanaya oon qof kala haysan baan hayaa. Haddii aabbahay aan cidadaa kaga tago oo aad dishid, aabahay cidlu ku dhiman doonaa. Marka ma doonayo, waana lagu ogaanaya, markiiba lagu soo qabanaya. Marka waxaad samaysaa, please, haddaad doontid si kasta iyo hayso, nafta hay ka qaadin." Waxay iskaga dhigtay qof caadiya oo dee nolol, like qof caadi aad la sheekeysanayso kale. Kamay dhiganin ka power weyn aynay la sheekeysanayso. Ay just waxay ku leedahay un communication caadiba la gashayba. Ninkii wuxuu yidhi, "Masaasaa oo aabaha maxaa keligii ka dhigay?" Waxay tiri, "Qofna ma haysto, keligii buu degan yahay, hadda wuu isugayaa, broken heart maarata, wuu qalbi jabayaa hadduu hadda i waayo." Markaasuu ninkii intuu saa yiri, "Waa qoftan waa maxay? Noocii aan dili jiray, kawda ka sii jiray maaha." Ba waxay bilowday inay ku tiraahdo, "Please i aamin, musqushaan u baahanahay, just iga furfur sariirta, musqushaan gelayaa." Waxay tiri wuu ogolaaday, okay buu ku yidhi. Haddii kale waxay ku tiri, haddaad dee maarata meesha, haddii kale sariirtaadan ku kaajaya, meeshan oo dhan ma doonayo de inaan wasakheeyo, caadi maaha, just i aamin, musqushaan gelayaa. Wuu aqbalay, musqushii buu ogolaaday. Wejiga way ka xidhan tahay se iyadu sheegayso, laakiin waxay tiri markuu xidhxidhayay baa wejiga maarata daamamka bay geejisay oo si dalool yar maarata, waayo waxa la yidhi wejigu hadduu toos noqdo wuu ku xiri karaa qofku, laakiin waxa la yidhi haddaad, waan jeclaan lahaa wejiga inaan intuso, laakiin wejiga bay kor u qaaday si maarata daamamka ay kor bay u qaaday. Markuu geejinayay hadhowto bay daamamkeeda hoos u dhigaysaa. Waxay tiri markaas bal ka waran, quick thinking bay samaysay markiiba, caqligaasi maarata markuu madaxa ka xidhayay. Waxay tiri markaa maadaama aan sidaas sameeyey, waxaan ka arkayay daloo yar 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 baan ka arkayay meesha aan joogo iyo siduu u egyahay qaabka iyo intaasoo dhan. Waxay tiri waxaan sawirayaa oo aan marba maaragtay saan hadhowto u xasuusto ninku siduu u ekaa, meesha aan joogay. Waxay tiri macaa urtiibay, wixiibay, wax kasta way u fiirsanaysay. Waxay tiri musqusha markay gashayna, isla markiiba gacmihii markuu ka furfuray, waxay tiri waxaan bilaabay aayar inaan meel kasta taabto si maaragtay finger Print faraheeda meel kasta laga helo haddii de in case uu dilo, inuu dili doono in kale. Waxay tiri uun just waxaan ugu talagalay si uu hadhowto loo maarata loo ogaado booliisku markay yimaadaan, haddii la helo meydkayga, si markii loo ogaado inaan halka joogay. Waxay tiri meelo badan oo aan tiri kolley ma masixi doono baan taataabtay, meel oo musqushi bay sheegaysaa, meel kasta faraheeday ku taataabatay. Just waxaan ii sheegayaa gabadhani 17 jir waxaa isleedahay say waxaan oo dhan u ogaatay maaragtay faraha meelaha la dhigayo. Waxay tiri sheekooyinka hadda anigidii soo daayo kale bay tiri baa aan daawan jiray, true crime stories, crime documentaries bay daawan jirtay, oo ay tiri waxyaabo fara badan baan ka bartay. Marka tim qiso dadka daawanaya waxyaabaha laga faa'iido qisadana inoo cadeynaysa markaad maaragtay sheekooyinkan oo kale aad dhegeysatid. Haddii maanta aniga qof afduubo amba taas way igu soo dhici lahayd: waxaad candhuufo meel dhig, timo maarata timintaas ka jirtid meel ku tuur, farahaaga meela maarata si taataab, waayo qofku waxaa la ogaan doonaa hadhowto inaad meeshana soo martay. Qof haddii de ay investigationka ay marka maarata ay furaan, waxaa la ogaan doonaa in aad haddii meydkaaga la helay, haddaad maarata aad dhimanba, waxaa la ogaan doonaa inaad meeshaa martay. Waxay tiri tartiib hadhowto musqushii bay kasoo noqotay, caadi isma waalin, ma tusin inay panic tahay, inay baqayso. Aayar wuxuu ku yiraahdo unbay samaysaa. Okay bay tiri, dib bay u fadhiisatay. 26 saacadood ninku markuu meeshii ku haystay buu intuu saa u eegay buu ku yidhi, "Aabahaa xoog buu xanuunsanayaa miya?" Ay tiri, "Haa, waxaan ka baqayaa, hadda cunto ma samaysan karo, anaa wax kasta u sameeya, qof kale ma haysto, cidluu joogaa. Markaa maarata haddaad ifasaxdid aniguna maarata dee waxba ma odhan doono, waayo aniguba waxa ma doonayo inaan trouble noqdo." Wuxuu ku yidhi, "Okay, aniga ilama joogaysid, shaqo kuuma lihi." Markaa markay ka caqli badisay oo ay miskiinad iskaga dhigtay oo macay ku tiri, waxa ma laha, nice qof, nice aad u eg tahay, girlfriend ba kaaga maarata noqon karaa. Waxyaabaha markay ku tiri, wuxuu ku yidhi, "Okay, you know what, aabaha waxaad ku tiraahdaa isaga dartii baad ku badbaaday maanta, markaa waan ku kaxaynayaa." Indhihii sidii iyadu markaa ay u xidhxidhan yihiin buu gaarigii dib ugu qaaday. 26 saacadood markaa buu haystaa. Wuu kaxeeyey. Wuxuu ku yidhi meel cidlo markay yimaadeen, wuxuu ku yidhi, "Deg gaari, ka deg. Marka aan dhaqaaqo ilaa 5 minutes, 5 midhidh baad taagnaanaysaa meeshaas. Indhahaaga maarata iskama qaadi kartid." Waxaan ku xidhan wejigeeda wuu xidhxidhay. Wuxuu yidhi, "Ha ka qaadin, sug 5 minutes." Waxay tiri 5 minuteskii waxaan ka dhigay 10 minute. In badan bay taagneed, just because waxay tiri ninkani dee wuu kugu ciyaaray, hadduu doono wuu ku khiyaameynaya, runka ma aha, hadduu doono wuu ku ag taagan yahay. Marka waxay tiri ma 5 minuteskii wax ka badan baan taagnaa meesha. Waxay tiri muddo markaan taagnaa baan arkay in ay ka dhab tahay oo ninkii uu tegay, waayo waxay tiri indhihii bay iska qaaday, halkii bay oroday, hareeradii bay eegtay. Marka ninku intuu gaariga maarata ku waday meelo badan bay, waataan ii sheegay, dalool yar, meel yar bay wax ka aragtaa. Marka ninku gaariga markuu waday wadooyin bay saa usii eegeysay, xaafadeedii le weeyaan, way taqaanaa, bridge bay aragtaa, wadooyinkii bay saa u eegeysaa, dukaanka magacay bay saa u qabsanaysaa, waxyaabo badan maarata raadkeeda say hadhowto ay u garato way calaamadisanaysaa, meesha ay martay, meeshuu maray gaarigu, siduu ekaa, urtii, waxyaabo badan bay tiri baan maskaxdeeda maarata gelinayaan aan isleeyahay hadhowto saad u xasuusatid. Intaa gaariga ku jirto oo dhan iyo intay meesha taagneyd oo dhan wixii bay dib maaragta maskaxdeeda usoo celcelinaysaa. Waxay tiri iyadii oo ay xiiqsan tahay oo orod bay bilowday, bay xaafadeedii bay ku noqotay. Xaafadii sidaa markay u timi, waxay maqan tahay waa maalin iyo xoogaa bay maqan tahay. 4tii iyo 5tii aroornimo markii gurigii timi, ninkii ayadeed la socday, waxay tiri intuu markuu arkay dee guriga inay timi, gurigii markay timi, ninkii halkii uu odhan lahaa xagar qabatay, uu ka nixi lahaa, waxay tiri wuxuu igu bilaabay inuu i garaaco, gawdaasuu ka saaray, waayo wuxuu yidhi, "Haa, you cheating on me." Hadda wuxuu ka dhigay inantan inay isla socdaan oo kale, oo isaga wuxuu haystaaba real relationship inuu gabadha yar 17 jirka ninkan weyn ee 50-ka iyo xoogaa ah ee ayayadeed la socda. Buuba inantii wuxuu ku yidhi, "Haa, nimankalaad raacday, xaafada kalaad tagtay, been baad ii sheegtay." Gowdaasu ka saaro, wuu garaacay. Islaantiina si leeg waxay tiri, "Haa, waa inan yaroo dibjirada halkanaba ayadeedna uma nixin." Waxay tiri waa beenile, waa been bay sheegaysaa. Markaas iyada waxay leedahay, "No, nin baa i afduubtay, nin baa i kufsaday, nin baa meeshaasa intaas igu haystay, wejigayga eega." Way rumaysan waayeen. Waxaan ku yidhi markay adkaysatay next daydii ilaa iyo markii ay qaylinaysay oo ay Ay tiri been ma sheegayo oo ay waxay tiri waan aamusi waaye. Bay markii dambe reerkii waxay yidhahdeen, reerkood dee reerna maaha, ninkan meesha inanteer ku abuse garaynaya iyo ayeeyadeed ba waxay go-aan qaateen, maadaama inantii inay aamusayn oo weliba ay isku wax ka sheekeynayso, waxay yidhahdeen booliiskaa la hadlaynaa. Ayeeyadeed booliiskii bay la hadashay, waxay tiri inan yaroo halkan joogta waxayna leedahay waa ninbaa afduubtay oo kufsaday, markaa kaalay wareysta. Booliiskii baa yimi, inantii yara bay la hadleen. Booliiskuba laftigooda macaa inantii yarid may rumaysan, waayo waxay ku yidhahdeen uma ekid qof dee la abuse gareeyey oo nin intuu wadada ka qaatay meel kusoo xidhay oo uu kufsaday oo uu waxyaaba badan ku sameeyey. Way aamini kari waayeen. Sababtan waxay ku yidhahdeen aad baad maarata u degan tahay, waayo waxyaaba badan baad ka sheekeynaysaa, typical victim uma ekid. Marka inantani maadaama ay caqli badan tahay, waxay is leedahay calm noqo si aadan waxyaabadii badan maarata u ilaawin. Wixii oo dhan bay uga sheekeynaysaa: halkaasaan maray, halkaas saas, urtaas meeshaas uu ahaa, ninku noocaas u eegyahay, gaari saas u wataa. Wixii oo dhan bay information u dhiibaysaa. Iyaguna waxay ku leeyihiin no. Booliiskii way rumaysan waayeen, ayadii way rumaysan weyday. Booliiskii markaa markii dambe markii ay aragtay inaan rumaysanayn bay tiri ninkan dhan ay xaafadda ii jooga ee aniga igumaysta waxay waxaas ugu sameeyaa. Waaba booliiskii markaasi soo jeesteen. Inantii yareed yaa hay tiri ha hadda ay rumaysanaysaa soo maaha, ninkana way kufsadaa, waayo waxyaabahaas, that's why aanan u ekayn typical victim, waayo ninkana waxa igu sameeya. Marka waxaan waa caadiba iilan ahayd habeenku markuu madaxa xabadda iga saarayay oo i kufsanayay oo i afduubayay, waayo awalba abuse baan ku jiray, waxaana ku tala jiray habeenkaa inaan isdilo, laakiin baqdin kale ay soo gashay markii dambe. Markaasaa nolosha aan jeclaaday, waayo ninkan odaygan xaafadda jooga baa waxaasoo dhan igu sameeya. Odaygiibaa gacantii inta lasoo qabtay baa booliiska kaxeeyeen, jeelka geliyeen. Waxay yidhahdeen de waxyaaba badan bay arkeen maartay oo inanteer aynan been sheegeyn. Anyway, ninkii booliiskii way qaadeen, jeelka geliyeen. Inantii yareed meesha waa laga qaaday, waxaa la geeyey meel baa ciyaalka carara, waayo waa 17 years old, waa minor weeyaan. Meel baa la geeyey. Booliiskii ka waran waxay rumaysteen ninkan inuu abuse gareeyo tayar, laakiin ninka kale weli lama dabagelin. 12 cisho markay kasoo wareegtay baa nin meesha booliis ka mid ah markuu arkay inantan aan harayn ee oo marba booliiska kusoo celcelinaysa oo leedahay "Irumaysta, irumaysta," buu yidhi okay, waxaan kutusayaa sawiraan kutusayaa ninka aad u malaynayso inuu ku afduubay, kasoo saar sawirka. Isla markiiba nin bay kusoo booday oo ay tiri wakaas, waa ninkaas weeyaan. Bobby baa markaa ninka la yihahdaa, ninka magaciisa Bobby baa la yihahdaa. Wuxuu yidhi ma Bobby? Ay tiri haa, waa ninkaas, that is the one, ninkaas waxay ku sameeyey. Way saasa u eegay. Marka ninka way yaqaanaan iyagu. Gaadhigiisii bay dooneen. Waxay tiri gaari noocaasu wataa, colorkaasu wataa, xaafad saasoo kale, nooca saasoo apartment buu degan yahay. Markii informationkii ay tiri waqtiga please hayga luminina, waa ninkaas, waxa kale ay tusaysaan ma jirto, ninkaa orda oo soo qabta ninkaas, waan hubaa ninkaas inuu afduubay. Ninkiibay soo qabteen. Wuxuuba noqday ninka ay doonayeen oo sideed gabdhood dilay, waayo wiigagaas ee gabadha markaa Liza iyaduba marka ay leedahay ninkan ay afduubay, ninkana saa igu sameeyey. Booliisku markaa khalad weyn bay sameeyeen, waayo Liza may dhegeysan, waayo xilligaas labadii wiigba marba gabadh baa meydkeeda dabadda laga helayaa. Ninkii wuxuu noqday ninkii ay booliisku doondoonayeen oo sideedda gabdhood meydkooda ilaa labadii bilood, 3 bilood ugu dambeysay ee meelahaas laga helayay ninkii dilayay. Show ninku Bobby waa serial killer weeyaan oo sideedda gabdhood ee meydkooda dabadda laga helay ninkanaaba dilay. Qofta qura ee ka badbaadana waa Liza. Ta kale waxa ugu daran waxa weeyaan marka ay ninkii ay soo qabteen, waxa ay ogaadeen intii ay Liza ay qaylinaysay ay lahayd dhegeysta, ay booliisku ay rumaysan waayeen, ayadeed rumaysan waayeen, qofna rumaysan waayeen. 12 cishaa kasoo wareegtay marka la qabanayo isaga iyo marka waxa uu ku sameeyey. 12kii cisho markaa udhexaysay laba qof buu soo dilay, laba dumara buu sidii si leeg Liza ku sameeyey, dabadda ka afduubay, dilay, meydkooda dabadda laga helay. Haddii isla markiiba maalintii Liza ay waxay sheegayso dhan ay booliisku ay dhegeysan lahaayeen oo ay ninkaa markiiba soo qaban lahaayeen, labadaa dumar ee dhintay oo diliday ma way noolaan lahaayeen, ma fahamte? Marka ninkan wuxuuba noqday booliiska ninka ay doondoonayeen. Markii jeelka la geeyey Wuu qirtayba, wuxuu yidhi, "Yes, waa run, anaa sideedan dilay, tanna anaa qabsaday oo way cabaaday oo way iga caqli badisay, sababtaasay ku noolaatay. Haddii kale iyaduba maanta way dhiman lahayd, laakiin way iga caqli badisay, been bay sheegtay." Xasuusta, Lisa aabaheed lama degana, ay wax la degan tahay aayadeed iyo ninka ay la socoto oo iyada markaa kufsada habeen kasta. Wuxuu yidhi, "Anigu waan rumaystay." Ninka Bobby marka lasoo qabtay, la wareysanayo, wuu qirtay. Waxaana uu ku yidhi gabadha markaa sababta uu dumarkana uu dilayo oo dhan markuu iyada waxay sheegtay wax weeyaan, wuxuu ku yidhi, "Naagteedii markaan kala tagnay, go-aan waxaan gaadhay inaan gabadh kasta nafta ka qaado oo aan si xun intaan u kufsado aan dilo." Ninkii markaa sababtaasuu gabdhaha u dili jiray. Lisana markaa waatay ka caqli badisay dee oo ay miskiina iska dhigtay oo qof aan maaragtay baqayn oo waatana nolosha markaa ka quusatay. Laakiin habeenkaas ninkaas uu jeclaysiiyey ninkii. Markaa waxa isagaa maadaama uu qirtay dee inuu sideed gabdhood dilay oo gabdho kalena dilay oo loo malaynayo uu ka badan dee gabdho ka badan uu dilay, 1985kii waxaa lagu xukumay dil. Wuxuu ku jiray ilaa iyo jeelka wuxuu ku jiray 2019kii. 2019kii baa markaa ay dowladda Maraykanku ay dileen. Lisana baa ugu horeysay oo saa u eegeysay marka maartay dee nafta ka baxaysay. Waxay ahayd qofkii ugu horeeyey ee dee hor fadhiyey kursiga marka la saaray Bobby uu dhiman doono. Waxay tiri saasay u eegeysay. Marka asxaabta, sheekadan cajiibka ah film baa laga sameeyey. Haddaad jeceshahay filimkaas, waxaa la yidhahdaa Believe Me. Haddaad dooneysaan in maarata waxyaabaha aanu ka tegay inaad daawataan. Marka asxaabta.